Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish, xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu soo xirayay tartankii cayaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Munaasabadan waxaa sidoo kale abaalmarino lagu guddoonsiiyey cayaartoydii matalaysay gobolka Banaadir ee koobka ku guuleysatay iyo kuwa Galmudug oo kaalinta labaad galay. Sidoo kale abaalmarinada la bixiyey waxaa ka mid ahaa cayaaryahankii ku guuleystay gooldhalinta tartanka maamul goboleedyada, macallinkii iyo kooxdii ugu wanaagsaneyd muddadii uu tartanku socday. Hogaamiyaha xulka kubadda cagta ee maamulka Galmudug Axmed Tahliil Cali ayaa ku guuleystay macallinkii ugu wanaagsanaa ee tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey munaasabadan, ayaa sheegay in tartankani abuuray isdhexgal bulsho islamarkaana loo baahan yahay in la joogteeyo.
Shanta kooxood oo ka kala timid dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaan leeyahay hambalyo. Xaqiiqatan qof walba oo ka soo qayb galay waa guulaystay, waa wada guulaysanay. Maxaa yeele waxaan muujinnay inay Muqdisho nabad tahay, waxaan muujinnay inaan diyaar u nahay inaan isdhex galno, waxaan muujinnay inaan walaalo nahay. Runtii tartankaani wuxuu ka dhigan yahay ama daawo u yahay waxyaabo badan oo negative annaga muddo dheer nagu ahaa. Annaga ummaddeenna iyo Soomaaliya iyo dalkeennaba runtii waa dal wanaagsan, dadkeennu waa dad wanaagsan, laakiin magacyo xun yaa noo baxay oo negative ah. Cayaartu waxay daawo u tahay runtii waxyaabaha la yidhaahdo xagjirka, oo dhallinyaradu inay ku mashquulaan cayaaraha oo ay cayaaraan oo ay ka fogaadaan wax alla wixii dhibaato u keeni kara mujtamaca, uu uga horeeyo xagjirnimada. Qabyaaladda kama sokayso xagjirnimada. Qabyaaladda waxyaabaha Soomaaliya meeshaan dhiga weeye oo caalamka naga reebay oo wax aad iyo aad u fool xun ah, laakiin caado iyo dhaqan noo ah. Dhaqankaas iyo caadadaasna aanan shaqo ku lahayn dowladnimo iyo magaalo joog. Dhaqanka qabiilku waa dhaqan miyi, marka laguma maaragtay laguma wadi karo ama lama dhexgelin karo adduun casri ah oo ilbax ah ay uga horeyso hab dowladeed. Muqaadaraadka wuxuu u yahay daawo, maxaa yeelay dhalinyarada intay ku mashquul lahaayeen waxyaabaha muqaadaraadka ah oo maandooriyaha ah, inay ku mashquulaan cayaaraha iyo entertainmentiga. Waxaa xaqiiqo ah meesha intaasaan sheego negative ah, cayaaruhu waxay leeyihiin intaas in la mid ah oo positive ah. Waxaa uga horeeya oo la odhan karaa midnimada. Cayaaruhu waa astaan midnimo oo mujtamac aan is aqoon isu keenaya, isbaraya, walaaleynaya, ay isdhex galayaan. Waxaan marka leeyahay hambalyo guud ahaan, gaar ahaan waxaan leeyahay hambalyo kooxdii koowaad ee kaalinta koowaad gashay ee Banaadir, gobolka Banaadir. Aniga dad badan ay weydiiya, waxay yidhaahdaan ma Banaadir ay ahayd mise Galmudug ay ahayd, Galmudug yaa ahayd mise Jubbaland ay ahayd? Waxaan idhaahdaa waxaan ahaa Banaadir. Ma aha meesha awowgaa ku dhashay, waa meesha adiga aad ku dhalatay waay. Kaalinta labaad Galmudug iyagana waa u mahad celinayaa runtii dadaalka ay muujiyeen iyo cayaarta wanaagsan oo xirfadda iyo maxaan ku idhaahdaa farsamada lahayd ee ku cayaareen iyagu naftigooda. Runtii kaalinta labaad sahal ma aha in la soo galo kaalinta labaad. Haddayba soo dhowaadeen oo cayaartii ay tagtay rigoro, macnaheedu waxay tahay kaalinta koowaad waxba idin ma jirto. Sanadka soo socda waa imaan kartaan kaalinta koowaad.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.